Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Emailka sida caadada ah info@sologroups.com. Windows 10 Professional Preview, sii eegid ayaa laga wadaa luqadda Soomaaliga. Preview, wax preview lagu sameynaya ama lasii eegayo. Marka waxaan idin haynaa oo aad download ku samayn kartaan Windows 10 Professional Preview 64 bit ah. Tabcan waa jirtaa iyadoo 32 bit ah. Marka waa new and the last operating system. Operating system waxaa la yidhahda Window. Haddii aad maqashid OS, waa Window ayuu ka socdaa. Waa mid cusub ahna kii ugu dambeeyey. Last macnaha waa maxay? Microsoft waxay tiri Windows 10 kadib ma jiri doono Window kala soo bixi doono. Waxay samayn doonaan oo keliya, siday sheegeen, upgrade keliya, sababtoo ah Windowyo badan ayaa isbedelay. Haddaan gadaal u laabano, Windows 8.1, Windows 8, Windows 7, Windows Vista iyo kuwo badan, marar badan ayaa la bedelay. Marka ma jiri doono ayay yidhahdeen Windows 11 ama 12 ma jiri doono, upgrade unbaa soo bixi doona. Marka operating systemkan wuxuu soo bixi doonaa 29-ka Luulyo 2015-ka, oo xilliga aan casharkan samaynayno ay ka dhiman tahay bil iyo bar ay ka dhiman tahay. Marka operating systemkan insha Allah waxaad ka heli doontaan shabakada sologroups.com. Marka ugu horeyn waxaan doonaynaa waa imise version, imise nooc? Waa todoba inta hadda ay sheegeen. Bal aan eegno todobada kala duwan iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo waxay yihiin. Todobada kan ugu horeeya waa Windows 10 Home for Consumers and BYOD. BYOD waxaa laga soo gaabiyey Bring Your Own Device Scenarios, available under free upgrade. Macnaheedu waxay tahay haddii computerkaaga uu ku duuban yahay Windows 8.1 ama 8 ama 7, waxaad ku samayn kartaa upgrade si bilaash ama free ah. Marka waxaa xusuus mudan, upgrade-ka intaan sameynin, computerkaaga waa inuu Service Pack ama SP uu ku jira, service packgaas oo ah ama 1 ama 2 kii ay saas horta Microsoft. Marka BYOD gan waxaa loogu talagalay sida ardayda inay soo iibsadaan computer aan operating system ku jirin, kadibna haddii ay yimaadaan collegeka, jaamacadda ama meelaha laga shaqeeya, xafiisyada, in shirkadda ay ugu shubto operating systemka. Marka kaas ayaa laga soo gaabiyey oo la yidhaahdo Bring Your Own Device. Waxaa kaloo jira Windows 10 Professional oo ay yidhaahdeen waa tan ugu badan oo hadda iminkan aan ka hadlayno oo la isticmaali doono. Waxaa loogu talagalay shirkadaha ama ganacsiga, kuwa dhexdhexaadka iyo kuwa yar, available and free upgrade. Isna wuxuu available ku yahay haddii aad haysatid Windows 8, 8.1, Windows 7, upgrade ayaa lagu sameynaya, waa in uu service pack ku jira. Waxaa kaloo jira enterprise, mid size companyada dhexdhexaadka iyo kuwa waaweyn, shirkadaha aadka waaweyn, waana available under VL. VL waxaa laga soo gaabiyey volume license. Tusaale ahaan Microsoft haddii ay ka iibinayso Window shaksi, tusaale ahaan haddii ay ku iibiyaan $199, shirkadaha waaweyn ama kuwa dhexdhexaadka haddii ay doonayaan 10,000 oo Window, tabcan isla lacagtii laga siin maayo. Waxaa loo xisaabaya lacag aada u yar oo la yidhaahdo volume license la yidhahdo loo xisaabaya. Marka shirkadaha ayaa kan isticmaalaya. Marka waxaa jira oo kale education, waxaa loogu talagalay iskuullada, macalimiinta, ardayda, shaqaalaha iyo dadka admin ka shaqeeya. Isagana isla VL kii ama volume license ayuu ku imaanaya. Waxaa kaloo jira 10 Mobile oo loogu talagalay isticmaalayaasha small and mid size and large enterprise, shirkadaha dhexdhexaadka yar ama waaweyn. Waxaa loogu talagalay meelaha wax laga barto, academic institution sida jaamacadaha, collegeka, dadka sameeya cilmi baaris ayaa loogu talagalay. Wuxuuna available ku yahay uu ku yimaada under OEM. OEM waxaa laga soo gaabiyey original equipment manufacturer. Waxaa heshiis gelaya shirkadaha laptopka ama kombyuutarada dhisa, kadibna waxay la heshiinayaan Microsoft oo leeyihiin waa in aad noo samaysaa mid ku dhisan. Marka dukaamada xilliga laga soo iibiyo kombyuutarada waxaa ku dhisan Window khafiif ah oo OEM ah, waxyaaba qaarkood ay ka maqayin ayaa ku jira. Marka laakiin si caadi ayuu shaqeynayaa, waana original equipment manufacturer ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira mobileko 10 ah enterprise, waxaa loogu talagalay mid size iyo shirkadaha waaweyn. Waxaa loo isticmaalaa marka Si fiican oo qabana IoT scenarios. Marka IoT waxaa laga soo gaabiyey Internet of Things, scenario noocyadaas oo kale. Marka wuxuuna laga helaya available ku yahay, wuxuuna waxaa lagu heli karaa volume lesson, IoT, Internet of Things iyo OEM oo hadda aan ka hadalnay. Waxaa kaloo jira ugu dambeyntii Windows 10 for IoT. Marka Internet of the Things waa a specialized window ayaa la yidhahda. Waxaa loogu talagalay advanced edition of operating system, waa midka ugu sareeya lagu sameeyo, waxaana loogu talagalay in warshadaha waxyaabaha machinerieska ay mashiinada warshadaha ay ku shaqeeyaan, sida ATM waxaa la yidhahdaa godka lacagta lagala soo baxay bangiyada, iyo cash register xilliyada dukaamada wax laga iibsado. Waxaa kaloo loo isticmaalaa waxyaala kaloo aad u fara badan sida petrol stationka iyo meelaha kale. Marka toddobadan ilaa iyo hadda ayay sidan usoo saareen. Tabcan server waa soo saari doonaan, kaasna casharo kale ayaan kaga hadlaynaa ilaah hadduu yidhaahdo. Marka waxa ugu horreeya aan eegayna waxay tahay, ugu horeyn upgrade ma samayn karaa? Tabcan dhammaan kuwan free ayaa lagu samayn karaa, kuwa kalena waa lagu samayn karaa, laakiin waa serve back inuu ku jira mar walba uu update u ahaadaa. 29-ka Luulyo 2015-ka ayuu soo baxayaa insha Allah. Waxaan ku arki doontaan shabakada sologroups.com. Marka iminka bal desktopka ayaan tegayaa. Halkan waxaa ii yaallaa operating systemka ii yaalla, waa Windows 10 64 bit operating system, waa 3.81 gigabyte, waxaana ka download garayn kartaan shabakada sologroups.com. Marka xilligii la gaaro 29-ka Luulyo waxaanu ka dhigaynaa insha Allah a full version ayaanu ka dhigaynaa. Kan waa a trial, waxaa la isticmaali karaa ilaa iyo 3 bilood ayaa la isticmaali karaa. By that time, xilligaas hadii la gaaro, waxaa dhacay inaan sameyno. Waxaa kaloo halkan ku aragtaan UWD. Xilliga aan ku dubno kadib ayaan waxaan ka saari doonaa, waxaa laga soo gaabiyey Universal Watermark Disabler. Wuxuu ka saarayaa dhanka midig ee hoose xilliga lagu duubo waxyaabaha kusoo qorma ee ah "This is preview trial", waxyaalahaas ayuu ka saaraa. Bal ugu horeyn waxaanu isticmaalinaa sida caadada VMware Workstation. Waxaan leeyahay create ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay, desktopka ayaan tegayaa, browse ayaan leeyahay, desktopka ayaan tegayaa, laba jeer ayaan riixayaa, kan ayaan highlight leeyahay, open ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Waad aragtaa Windows 10 64 bit. Waxaan ku darayaa P oo ah preview si loo kala xasuusto. Next ayaan leeyahay. Sidii caadada ahayd, haddii aan doonayo customization halkan ku sameynayaa. Wuxuu u baahan yahay tabcan oo muhiim ah 1 gigabyte memory, wuxuu u baahan yahay 1 gigahertz of processor iyo ilaa 20 gigabyte iyo graphic card wanaagsan. Sidii caadada ahayd Windows 7, Windows 8 waxyaalihii lagu duubi lahaa marka uma baahna, laakiin quwadda waa inuu mar walba weynaadaa sida uu ahaadaa. Marka kaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay finish ayaan leeyahay. Kadibna waxaan sameynaynaa uu dhisayaa disk ayuu dhisayaa, wuxuu ku duubayaa operating systemka. Wuxuu qaadanayaa 45 daqiiqo ayuu qaadanaya inuu ku duubmo. Restart ayuu isku sameynaya uu u baahan yahay. Qaabka uu shaqeynaya runtii waxyaabo aad u fara badan ayay kusoo dareen, sababtoo ah Windows 8 iyo Windows 8.1 waxyaabo badan ayaa lagu eeday oo ah qaabka start menuga u shaqeeya. Marka start menuga redesign ayaa lagu sameeyey iyo qaabka search loo sameeyo. Awal waxay ahayd search xilliga la sameynayo dhankan ayaa la aadi jiray, oo haddii la riixo halkan wax kasoo bixi jiray. Taa dadku aad bay u dhibtay, sababtoo ah qaabka loo isticmaalo Windows 7 ee startka ahaa uu ka duwanaa. Marka waxay isku dayeen 8.1 in ay upgrade ku sameeyaan, upgradekaasoo ay kusoo daraan start, laakiin looma bogin, inkastoo qaabka uu shaqeeyo weli oo fiicna. Ilaa iyo hadda waxaa la isku raacay Windows 7 inay tahay operating systemkii ugu wanaagsanaa ee Microsoft ay soo saarta, laakiin sida ay sheegeen Windows 10 isbeddel weyn ayuu ku sameyn doonaa xilliga la helo. Marka 1 gigabyte memory waa enough, laakiin iminka waxaa la isticmaalayaa ilaa iyo 32 iyo kasii badan gigabyte ayaa la isticmaalaya. Mar walba waxay ku xiran tahay computerka aad haysid ama laptopka ay ku xiran tahay, laakiin waa ka khafiif operating systemadii hore, waana bootablekiisana aad ayuu uga fudud yahay ama xawaaraha uu booting ku sameeyo, taasoo inta badan Microsoft lagu eeday, sababtoo ah booting waqti ayuu qaadaa. Iminka waxaan arkaynaa xilliga uu diska uu sameeyo VMware halkan uu tago uu ku dhammaado. Waxaanu eegaynaa sida uu dhisay. Wuxuu ugu duubaya isla sidii Windows 7, Windows 8, Windows 8.1 ayuu ugu duubaya. Boot ayaan leeyahay halkan. Kan boot yiraahdo, iminka operating systemka ayaa bilaabanaya wax yar kadib. I finish installing ayaan leeyahay. Marka mar walba VMware ku isticmaala. Kan waad iska xiraysaa. Waxaan ku aragnaa sidii caadadahayd inuu sidan ugu socdo. Marka meel ayuu soo gaarayaa oo ah kan lagu duubay. Laba option ayaa jira. Marka waad aragtaan designka wuxuu la mid yahay Windows 8ki caadiga ayuu la mid yahay.
Marka waxaan leeyahay waddankan joogo ayaan waxaan leeyahay waddanka United Kingdom ayaan ka dhigayaa. Kadibna automatic ayuu isku bedelaya. Halkanna waxaan ka dhigayaa United Kingdom, automatic ayuu isku bedelaya. Marka dambe luqadda waa Ingiriis. Next ayaan leeyahay, install ayaan leeyahay. Marka sida caadada ah, installationka mar walba wuxuu ku weydiinayaa optionada available-ka ah ama diyaarka ah ee la doonayo in operating system lagu duubo. Kan markuu halkan soo gaaro, waxaad leedahay ka gudub, skip, uma baahna. Xilliga la helo ayaan sameynaa. Marka Windows 10 Insider Preview, homeka dooni mayno, labadaba 64 bit. Next ayaan leeyahay, accept ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Iminka upgrade looma baahna, laakiin xilliga la gaaro upgrade waa ka hadli doonaa oo 29-ka Luulyo wixii ka dambeeya insha Allah. Kan ayaan xulayaa, VMwareka caadi, next, ku duub ayaan leeyahay. Iminka kuduubisii sare waa 45 minute oo laba jeer ayuu soo shidayaa. Waa waxaan sameynaynaa insha Allah, waxaan joojinaynaa videoga. Xilliguu soo laabta anagana waa lasoo laabanaynaa. Laba jeer ayuu isa soo restart ku sameey, soo shiday. Halkan ayuu soo gaarayaa. Wuxuu ku leeyahay "It's time to enter product key." Ilaa iyo hadda uma baahnin. Waxaan leeyahay "Do this later" ama waqti dambe samee. Kadib waxaan leeyahay "Use express setting." Halkan aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah waxyaabo waxaa jira cusub ay kusoo sameeyeen mar walba. Sign inka ugu horeeya Microsoft Windows 88.1 xoogaa aad ayaa looga deeriyay, sababtoo ah wuxuu ku weydiinayaa in Hotmail aad samaysid, inaad ka gudubtid. Marka qaabkii waa ka yara bedeleen, iyagoo halkan soo dhigay noocyo kala duwan oo options ah oo la doonayo in lagu bedelo. Iyo waxaa kaloo laga saaray waqtigan lagu sameeyey midabyadii isbedeli jiray ee ahaa wax yar sug, just few moment, waa lasoo gabiyey. Halahan kadib waxaa dhacaya in formatkii nooca kale ahaa ee windowga aan arki doono. Runtii wejiga hore inta badan windowyada Microsoft ay soo saarto aad ay u qurux badan, sababtoo ah waa wax cusub ayay kusoo daraan. Laakiin wax walba waxay ku xiran tahay haddii uu noqdo sidii Windows Vista oo kale, waxba ma yaalaan. Laakiin waxay yidhaahdeen waxaa laga soo shaqeeyey 10 sano ayaa shaqada lasoo waday. 10 sano kadibna waxaa lasoo saaray Microsoft Windows 10 oo runtii waxyaabo badan oo cusub iyo inuu ahaan doono mid crashkiisa ama blue window u yaraan doono. Laakiin waa hubaal operating systemka waxyaalo badan ayaa lagu sameeyey. Waan arki doonaa Windows 10 oo crash sameyn doonta, waa la arki doonaa, sababtoo ah waa maba dhexi karto, waa impossible inay yidhaahdaan crash kuma dhexi doonta. Marka waxaan sugnaa in yar kadib, just moment, wuxuu leeyahay yara sug. Markuu soo laabto insha Allah waa la soo laabanaynaa. Halkan ayuu yimid. Markuu soo laabtay wuxuu leeyahay "Who owns this PC?" Yaa iskale computerkan? The choice is very important, waa muhiim. Marka mana ahan mid fudud in marka dambe la bedelo. If this PC belongs to your organization, haddii shirkadda aad shaqays ka leedahay, signing in with ID will give you some access resources. Haddii ID-ga shirkadda hadduu network ku xiran yahay oo kale. Marka I do, anaa iska leh. Next ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu kusoo laabanayaa just moment, wuu dhisayaa. Wuxuu ku leeyahay waxaad u baahan tahay akoon ma leedahay ayuu ku leeyahay. Marka kan inta badan dadku kama helin. Marka waxay sameeyeen easy skip ama ka gudub ay yidhaahdeen. Kadibna tabcan iminka kan lagama gudbi karo. Wuxuu u baahan yahay kii caadiga ahaa ayuu u baahan yahay lagu sameeyo isticmaalaha. Waxaan leeyahay Elias, new password ayaanu gelinaynaa. Mar labaad ayaan waxaanu gelinaynaa passwordkii kale. Kadibna hint ama hadduu kaa lumo saa usoo xasuustid. Anigu passwordku waa aqaana, password igama lumo. Marka next ayaan leeyahay. Marka mar kale wuu dhisaya. Wuxuu ku leeyahay just moment. Marka just moment wuu dhammaanayaa mar dhow. Waxaanu arki doonaa weji cusub ama operating system window cusub oo runtii waxyaabaha ugu horeeya ee aan ka helay kolley waa arki doontaan. Hi ayaa lagu leeyahay. Waa intii ugu dambeysay oo layidhahay midabyada ka saara. We setting up for you, waxaan kuu dhisaynaa windowga, in yar sug. Kana waa lasoo hormariyey. Awal waxay ahayd maaragtay applicationka xilligiisa waqti badan ayuu qaadan jiray. "This won't take long" ereygan kuma olin Windows 8 iyo Windows 8.1. Runtii dadku aad bay u dhibsadeen, sababtoo ah waqti badan ayuu qaadan jiray. Laakiin kan waa la soo gaabiyey. Xilligii hore ee tijaabada aan ku sameynayay intaan cashar ka samayn, waxaan arkay in aad loo soo gaabiyey. Marka waad aragtaa, let's start ayuu ku leeyahay. Iminka operating systemka waa kan, ayuu soo baxay, xilli yar ayuu kusoo baxay. Marka network kan iska dhinno. Waxaan arkay in halkan soo baxay in backgroundkii ugu horeyn recycle binkii waxay ka dhigeen 3D dimension ayay ka dhigeen, oo dimensionkiisa ayaa nooc kale laga dhigay. Waxa ugu horeeya ishada ku dhacaya waa kan.
Waa runtii useful. Wuxuu useful ku yahay search the web and window. Webkana waa search garayn kartaa dhanka website-yada internetka iyo Windows operating system waxa ku dhex jirana waa raadin kartaa. Iyo waxaad kaloo arkaysaa oo cusub oo markii ugu horeysa la arko waxa la yidhahdo Edge la yidhaahdo. Microsoft Internet Explorer oo muddo ku dhow 20 sano soo shaqayn jiray gebi ahaan waa la joojiyey, waa laga joojiyey Windows 10. Waxaa soo baxay Edge wax la yidhahdo ayaa soo baxay, sababtoo ah kan aad ayaa isticmaalayaasha ay ugu wareeri jireen oo dhihi jireen maaragtay crashkiisa iyo waxaa batay halkii. Marka waxay soo saareen kan ayay soo saareen. Marka ugu horeyn si drag and drop wax walba noogu shaqeeyaan VMwareka, kombiyuutarada caadiga uma baahna. Waxaan ku duubayaa toolka ayaan ku duubaya VMwareka si waxaan doono aan banaanka uga soo qaado aan u geliyo. Marka kan markii ku duubmo, restart aan ku sameyno, wax walba sidii loogu talagalay ayuu noogu shaqeynaya. Laakiin waxaad ogaanaysaa operating systemkan inuu gebi ahaan ka duwan yahay kuwii aan hore ka jirnay. Waxaan ka hadlayna waa kan Windows 10 Professional Insider Preview evaluation copy. Kanna waa ka saaraynaa inagoo isticmaalayna softwarekii yaraa ee la socday. Okay, saan ku aragno, restart ayaan ku sameeyey markii aan ku duubay toolskii aan ku duubay. Waxaana desktopka aan soo dhigay UWD oo horaan usoo aragnay, kaasoo ah Universal Watermark Disable. Kan ayuu ka saarayaa computer kastana oo ku shaqeynaya ama operating system kastoo ku shaqeynaya. Marka intaanan aadinka, bal aan eegno waxaan halkan ku aragno. Ugu horeyn kan ayaan dhehna ku dhaxaya search, wax walba ayuu sameynaya. Bal aan aragno qaabku search u sameeyo. Waxaan doonayaa tusaale ahaan haddii aan idhaahdo waxaan doonayaa msconfig oo aan naqaano mar walbaan isticmaalno, isla markii halkan ayuu iga soo saaraya. Soo desktopka tools ayaan tegayaa. Haddii aan idhahdo change oo aan naqaano, kan down ayaan ka dhigayaa, okay ayaan leeyahay. Kan ayaan xirnay, user control, account controlka ayaan xirnay. Marka yes ayaan leeyahay. Marka wax walbo aad doontid, haddii aan doono, waxaan doonayaa control panelka ayaan doonaya haddaan idhaahdo, halkan ayaan ku qoraya, isla markii waa kan access ayuusan igu soo saaraya. Marka waa runtii Microsoft waa ogaadeen dhibkii halkan lagu aadi jiray in iminka laga baxay. Waxaa kaloo aad u xiiso badan oo aan ka hadalnay Edge. Edge runtii weli lama hubo siduu kusoo bixi doono. Waa qaabkan Edge. Maxaa doonaysa ayuu ku leeyahay: Facebook, YouTube, Amazon, eBay, wax walba, Wikipedia halkan ayuu kuu soo dhigay. Marka wixii aad doonta halkan inaad gelaysa. Tusaale ahaan haddii aan doonayo YouTube, isla markii halkan ayaan ka gelayaa. Flashkii waxyaalaha ka maqan haddii aan saanan u geliyo, waa kan ku jira, kan ayaan ku jira. Marka waxyaaba badan ayay kasoo bedeleen. Halkan waxaad ku aragtaa inay ku sameeyeen waxa aad doonaysid next in halkan aad ku qortid. Haddii aad doonaysid, tabcan waxaad mar walba aad bedeli kartaa oo aysan bedelin waxay tahay in toolskii waxyaabihii kale halkan haddii saan aan u idhaahdo lasoo dhigay oo setting aad leedahay halkan aad ka samaysid. Start page wuxuu ku bilaabanayo halkan, previous page halka laga baxayo. Hoos haddii aan siyaado, waxaad arkaysaa defaultigiis loo sameeyey iyo view advanced aan idhaahdo waxyaala laga bedelayo saan ayuu ahaanaya. Marka adresska cusub halkan haddii aan idhaahdo waxaan ku darayaa choose, haddii aan idhaahdo kan ayuu automatic u gelayaa, YouTube ayuu saan u gelayaa, automatic ka dhigayaa default. Marka haddii aan tago halkan start, automatically halkan ayuu geynayaa. Runtii waa ka duwan yahay kii hore. Waxaan arkaynaa all apps, power down, power halkan ayaa laga aadi jiray awal. Setting haddii aan tago tusaale ahaan, waxaa ii soo baxaya dhankii settingkii system display notification, devices ku jira sida Bluetooth, printer, mouse, networka, wirelesska, waqtiga, accountka, languageka. Marka awal waxay ahayd in laga soo galo dhanka iyo internet, laga soo galo control panelka. Marka halkan ayay kasoo gelaysaa. Tusaale ahaan haddii aan doonayo, waxaan leeyahay wireless. Haddii aan doonayo wixiiba wireless xiriira, halkan ayuu iga soo saaray. Marka search waa waxyaabaha loo baahan yahay ee Microsoft ay kusoo dareen. Haddii aan ku laabto, waxaan kaloo arkaynaa File Explorer oo si automatic ah ii geynaya dhanka iyo quick access, kaasoo aan ka geli karo document, desktop, videos, pictures aan geli karo. Halkan waxaan geli karaa my PC halkan yaala, networking waa kan, document halkan saan ayuu yaalaa. Waxaa kaloo halkan aan ku arkaa, sidaan idinku sheegay, kan power down, shut down and restart lagu samayn karo. All appska halkan ayuu yaalaa. All appska halkan ayuu kusoo dhigaya wixii aad doontid, waxyaalaha ku cusub ee operating systemka lagu soo daray oo sidaana aad ujeedaan. Start programkii waxyaalihii waa laga daayay, laakiin halkan, laakiin control koran halkan ayuu ahaanaya. Tusaale ahaan haddii aan idhahdo Windows system haddii saan aan idhaahdo, waxaa hoos drop down u noqonaya command control panelka default. Marka mid walba meel gooni ah ayaa laga soo fududeeyey, laakiin wax walba waxay isugu imaanayaan halkan ayay isugu imaanayaan oo ah the main place oo la doonayo in Wax walba laga controlo internetka hadduu ahaan lahaa. Tusaalahaan haddii aan idhaahdo SolaGroups, shabakadeena aan ku qoro, waxaan aragnaa automatically in Microsoft search enginekiisa Bing uu aqoonsaday. Waan leeyahay kan ayaan ka gelayaa, H isaga ayaa soo qabanaya. Waa ujeedaan guriga barashada technolojiyada uu kusoo qoray, isla markiisana ayuu usoo gelaya shabakada ku aragtaan. Kolley qaabku u shaqeeyo waa qaab runtii maaragtay aad u xiiso badan oo waxyaalo badan ay kusoo dareen. Bal iminka aan eegno, waxaan eegaynaa marka iminka wuxuu ku sameynayaa update ayuu ku sameynaya. Saa ku aragtaan, Windows we adding update kalan kasoo bixi jiray ayaa halkan uu noqonaya. Networkii sidii caadada ahayd ayuu u shaqeeya. Open network haddii aan yidhaahdo, waxyaabihii networka ahaa meeshii disableka laga dhigi lahaa, control panelka halkii ah automatic ayuu qabsanaya, driver uma baahna. Tabcan driveradaasi graphigu uu qurux ugu soo baxo uu u baahan yahay, laakiin saan korno kuwo kale uma baahna. Dhankan haddii saan aan u eego, waxaa ku jira timeka adjustiga meesha laga sameeyo, laga bedelo, oo ah meeshii hore aan kasoo baxnay easy accesskiisa ayaa halkan saan u yaalla. Iminka balaan kan aan ka saarno, waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay, run as administrator ayaan leeyahay. Iminka install ayaan leeyahay. You are going to install an untested build. Yes ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu ku sameynayaa restart ayuu ku sameynayaa. Markii uu ku sameeyo systemka uu soo laabto, waxaa dhacaya in uu ka baxaya. Sign out ayuu leeyahay, wuu soo laabanaya. Markuu soo laabto, qaabku usoo laabto runtii aad ayuu qurux badan yahay. Kan waa qaabku isugu xiro had u xiran yahay, waa Amazon webiga la yidhaahdo. Marka waxaa ku xirnaa password ayaa ku xirnaa. Bal aan eegno waxaa dhacay. Enter ayaan leeyahay, welcome ayuu leeyahay. Marka restartka suu u sameeyay, ujeeda restart sign out ayuu isku sameeyey, wuu soo laabtay operating systemka. Waxaad ku aragtaa waxba kuma jiraan, uu ka baxay. Laakiin xusuuso, windowgan weli active maahan. 29-ka bisha Luulyo ee soo socota oo iminka laga joogo hal bil iyo 10 maalmood kadib, insha Allah, wixii ka dambeeya isagoo full version ah ayaa shabakada kala bixi karta. Laakiin kan hadda download ay ku samayn kartaan, waa si isticmaali kartaan si aad waxaa la yidhahda get used to it, aad usii baratid qaabka uu shaqeeyo operating systemka ayaan ku ogaan doonaa. Marka waxaan filayaa cashirkan aad u xiisaa badan iyo windowgan downloadka, kaasoo ah Windows 10 preview, 10 preview professional, in uu yahay new, mid cusub, and the last, ahna kan ugu dambeeya ee Microsoft ay soo saarto. Marka xusuuso, Microsoft window kale soo saari mayso sida iyaga yidhaahdeen. Wixii macluumaada mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macali Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.